Aad baad mahadsan.
Wallaahi maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallaahi wakaa warbixintaasina waad aragtaan inankaan abtiga u ahay, Ilaahay ha daayo wataa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, wallaahi waa afduub caadiya, waa afduub, waa runtiiyo waa kii shaaruha iyo garhka iyo timaha usoo xirtayna keen usoo xirtay nimanka Muuse Abokor iyo Cumarra. Waxaan leeyahay waad aragtaan dee, magacii reer baa ku shaqaysanaya, niman dhaybar u xidhan yahay baa ku shaqaysanaya. Waxa la rogayaana waa idinka. Shalayna Boqor Buur Madow baa hadlo, waa ogeydeen. Boqor Buur Madow yaa hadlay oo waa ogeydeen. Madaxtooyada adna waa tane, adna adnaadan adna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan Dubada, waan ku salaamaya.
Waad maqlaysi?
Dee baroortii Muuse Xayraan.
Muuse Xayraan ka sokow, waad maqlaysa iminka warbixintii inankii arag weerar ee aanu dhalay ee Habar Awal ee reer Bahgobo. Ma maqlaysa iminka wuxuu ka hadlayay?
Haa.
Wuxuu yidhi gurigii Ciray Habar Awalla taag joogaan cuqaashoodii.
Dee waan arkaya maanta iyadoo waxaan kuri kii muxuu ahaa odaygii Mujaahid.
Habar Jeclana, Habar Jeclana. Habar Jeclana calama cadcad bay soo qaateen buu yidhi. Waxaa loo tashanayaana 3000 oo nin oo Ingiriiska lagu talabaro Etoobiya joogaa soo gelaya buu yidhi caawa.
Waa
Dhegayso, maalmaha soo socda oo reerka in lala dagaalamayo la doonayaa buu la hosaasiyo.
Waxba qaadi maayaan, anaa kugu yidhi waxaas waxay noqonayaan, waxa waa la cunayaa. 3000 waxa maaha, 30,000 ilaahay ow, 30,000 ilaahay ow may keenaan. 3000 baad sheegaysaa, 30,000 ilaahay ow may keenaan.
Waxaad ka warantaa.
Laascaano reerkii Dhulbahante ayaa waxba laga qaadi waaya, xaqaa shaqaynaya ma og.
Sax.
Marka waxaan kugu idhi waxaas oo dhami biyay noqonayaan. Garxajis waxaan kugu idhi waxba laga qaadi maayo, maqshir iyo makhrib waxaan ku dhahay isaga yimaadeen. Habar Jecladii waxaa la yidhi iyagoona cidna waxba u sheegin, cidna waxba ogeysiin ayay waxaa la yidhi 30 gaari soo kaxaysteenoo kaba dheeruun baa la arkay baa la yidhi iyagoo sii socda.
Waayi.
Dabadeetana waa laga daba tego, waxaa la yidhi xagaa ku socotaan iyo Gacan Libaax baad ku socnaayo. Dib baa loo soo celiyo, waxaa la yidhi shir baa imka ka socdaa la yidhi hoteelkii Daalo la odhan jiray.
Waayi.
Xaggan kalena waa anagoo waaban arkayo dee maanta waa lasoo dhigo dhaga weyne isagu hogaaminayo iyo waxaan kuri salaadiintii Habara walba dee ciro shirin iyo ciro waxba gacanta uguma jira.
Waa run.
Maanta waxaa tashaday shacabkii Garxajis baa tashaday, waxaa tashaday wax allaale iyo ciroole iyo caruur, dadkii Garxajis baa tashaday. 60 jirkii xitaa wixii 60 laga bilaabo kor kor, wixii 60 uga weyn waxba lama weydiinayo.
Waayi.
Wixii 60 ka hooseeya ayaa shaqadan wataa.
Waayi.
Garxajis ma rabaan inay la dagaalamaan Habar Awalla uma socdaan, Habar Jeclana uma socdaan, habar kalena uma socdaan, cid kalena uma socdaan. Waxay la dagaalamayaan Daaquud Muuse Handaraab bay la dagaalamayaan iyo maxay haytay Kaahin iyo Salebaan Gaal iyo odayaasha madaxa cadcad ee inaad sulub lehe ka madaxa cad lehe shadaadiin oo dhan.
Waayi.
Ma ila galaysaa Dubadow?
Toos.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Wixii aan qabiil ma aha, waa wax allaale iyo wixii maamulka Muuse Handaraab ku jira ayaa lala dagaalamayaa. Hadday iyagu qabiil ka dhigaan oy qabiil u bedelaan, hadday maryaalool ka dhigaan, hadday jeegaan ka dhigaan, iyaga ikhtiyaarkooda iyagaa leh. Laakiin Garxajisuma socdo qabiilo, wuxuu la dagaalamayaa maamulka Muusuu la dagaalamayaa. Xaqiiqaduna waxay tahay oo runa oo biyo kama dhibcaana inuu Garxajis maanta dagaal u xidhxidhan yahay, tamari meelay dhigtaba, oo uu la dagaalamayo maamulka Muuse Handaraab, oo weliba ilaa ay ka takhallusaan oo ay waxaan kuhi Muuse waxaan kuhi ama uu cararo ama ay gacanta ku dhigaan ay dilaan, inaanay waxaan kuhi dagaalkoodaasi iyo halgankoodaasi aanu joogsanaynin. Ama calan cad qaata ama mid madow qaata ama mid cagaaran qaata ama qabri ka dul baroorta, idinka idiin taalla. Waa munaafaqad. Markii 2022-kii 11-kii Ogost waxaa la laayay caruur seedi sidata Oo waxaan kugu idhi, maxay tahay, doorasho doona oo ku dhawaaqaya doorasho, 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 doorasho ayaa la laayay. Yaa laayay? Dadkii laayayay ahaayeen Habar Awal sooca bay ahaayeen. Waxay ahaayeen Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ahaayeen. Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya. Ina Muuse Handaraab baa xigta ku jiray, Axmed Muuse ku jiray. Waxa kuri layskaga hadhi maayo. 11-kii 2022-kii, 11-kii Ogost baa la laayay. Caruurtii ayaa lagu laayay sharci darro. Shalayna waxa 11-kii Ogost, 11-kii Ogost 2023-kiina waxaa la laayay munaafiqiintii araariyuga ahaa ee shaydaanka ahaa ee Guryaha ugu daaday ee tuugada ahaa baa la laayay.
Ee laayay carruurta laayay.
Marka Adna Aadan weligeed iyo aalaheed laba kamay hadal caruurtii yaryarayd ee si qirada ahaa ee siiriga sitay ee dalkoodii joogay ee magaaladoodii joogay ee maxay haytay doorasho doonka ahaa, kamay hadlin maalintii la laayay. Tacsidoodii may tegin. Waxaan kugu idhi odaygan kale, waxaan kugu idhi isaguna munaafiqa dagaalkii 94-kii ku jira, maxay haytay Carabee la yidhaahdo, muxuu magaciisa ahaa? Cabdulaahi Darawa. Waxaan kugu idhi dee shadaadiintii maanta isu timi oo dhan, wixii maanta halkaa ka ooyaya ka barooranayay oo dhan inay munaafiqiin yihiin, oo waxay kuu caddaanaysa maanta maqaaxilan aanu waxaan kuhi wadaadkoodu munaafiq yahay oo siyaasigoodu munaafiq yahay oo waxaasoo dhami ay ibna xaaraan ibna shadaadiin ay yihiin oo aanay cadaalad iyo waxaan kuhi dadnima toonna meeshaa ka jirin. Laakiin ama 30 ha la soo geliyo Ingiriis lagu soo tababaray, ama waxaan kuhi geeljiraha Garxajis baa laynaya, geeljiraha geela raaca baa layn doona. Oo waxaan kugu idhi insha Allah bismillaahi alkariim iyagay guushu raaci doontaa. Muusoo laga takhaluso oo meesha laga saaro, guriga laga saaro Morgan mooyaane, ama lagu dhex dilo ama la qabto mooyaane, walaahay oo bilaahay oo tallahi inaanu joogsanaynin. Dagaalkaas wuuna soconaya.
Ninkani waxaa laynoo sheegay Ninkani inuu Habar Jeclo u afduuban yahay ayaa laynoo sheegay.
Wuuna soconaya.
Iminka waa afduuban yahay, soo ma ogi?
Inay u afduuban yihiin Suldaan Dubadow, ayaamihii dagaalkii maxay haytay dagaalka Laascaanood uu 2 bilood soconayay ayaa waxa adduunka oo dhami ku kacay ee lagu amray inuu kasoo saaro dagaal, inuu kasoo saaro ciidankiisa, kala soo baxo Laascaanood. Ayuu yidhi, waar niman yahow, adduunkii oo dhamina way haystaa, dhaqaalihii waa layga jaray, arrintaydu ma qurux badna. Waxaan kugu iri maxay haytay gudahayga, gudaha dalka siyaasad baa ka socota, waxaan doonayaa inaan ciidanka soo saaro. Ilaah baan kuugu dhaarto, rasuul baan ku dhaartay, waxa la yidhi Saleebaan iyo Kaahin iyo kulligood, waxa la siyaasiyiintii Habar Jeclo waxay yidhahdeen kulligay intan ka tira leegna waan iscasilayna haddaad ka soo saarta ciidanka halkaa. Waa innagaa iscasilayna oo kulli dowladaada waan iska casilayna, fududaan dhulka kugu dhufanaynaa baa layidhi. Muuso carab baa layidhi kama soo saari kartid ciidanka, maxay tahay, Sool kama soo saari kartid. Marka waxaan oo dhan waxa ka dambeeya kulli fitma cinda geela waa nimanka Habar Jeclo ee abrisyada ah ee halkaa fadhiya ee waxaan kugu idhi gabgaboobay ee waxaan kuhi aakhirulicibka jooga. Waa kuwa waxaa samaynaya.
Wakaa hadalku, Wakaa.
Waxaan maantana waxaan kuhi shalay waad maqlaysa.
Eeg eeg.
Wuxuu yidhi waxa weeyaan reer Garxajis la yidhaahdo iyo Somaliland baa dagaalamaya.
iyo inta kale. Waa marya aloolkii. Eeg, waxay kaga dhigan tahay beriguu dagaalka geliyey, soo ma xasuusatid ee la isugu tegay dee?
Maanta Tiibuu isaga tii.
Ila ninka riday waa isagii. Ma eeg, imika ina biixigan dalbaale way iska eryanaysaa. Ninka maryaalool riday waa Salebangaal. Ilaa qofkan Afka dheer unbaad qabsanaysaanoo wuu afdheer iyo hadalkaanu aqoon koron.
Waa Salebangaal de.
Ragga idinku taamaya, ragga idinku taamaya waa ina Kaahin iyo Salebangaal. Anaa runta idiin sheegay.
Waa ina Kaahin iyo Saleebangaal. Soomaalidu dhibaatada haysata waxa weeyaan
Markaa Garxajisow, Habar Awal ha ku indhabeelina, waa ninkaa koranka. Laakiinse reerka idinku taamaya ee Dhulbahanta yidhi yaan laga bixin, ee iminka calamada idiin soo qaadanaya, ee idin rogaya, ee iminkana aad ka soo qabateen Kaba Dheere iyagoo iska socda oo la doonaya in la laayo. Hadda eeg, ina Kaahin iyaba usii dhigay meesha in la dilo iyo Salebangaal, iyagana iyagaa diray.
Iminka waxaa lagu yidhi haddii halkaa waxaa joogta jabhad, jabhaduna qoryay sidataa, iyaga kamaydaan haysan, maxay haytay, casuumad kamaydaan haysan, maxay tahay, reerkii Garxajis war kamay hayn oo maydaan ogeysiin, idinkaa iska soconayay. Hadday halkaa imika idin layn lahaayeen oo laydin layn lahaa, waxaa la odhan lahaa Garxajis baana laayay. Waxa weeyaan sheekadanina waa munaafaqad iyo waxbaa meeshan ka socda. Marka waxaan kugu ogidaa horta imika socon maayaano, halkaa ma dhaafayaanoo inamadaasi hadday u tagaan madaxay ka wada tooganayaan.
Waa maqlaysaa.
Waayo saaka way maqlayeen.
Wixii seeqa halka ka dhacaya qabriga dushiisa nin waliba wuu dhegaysanayo, dee anaguba qurbahanu joogna ka dhegaysananay. Waxa meesha ka dhacaya, munaafaqada dhacaysa, qof waliba wuu la socdaa.
Waa gartay.
Marka hadal iyo gun waxba yaan hadal kugu daalinine, sheekadu waxay ku caddahay ama Ingiriis 3000 ha u soo tababaro, ha laga soo rogo halkan, inay been tahay waxaan kuugu cadaynayaan ciidan laga soo rogaye Etoobiya jirin. Haddii Etoobiya lagu tababaray waa sax.
De waa Etoobiya lagu tababaray buu ku yidhi.
Lagu soo tababaray.
Etoobiya lagu tababaray buu ku yidhi. Miyaad maqlayna?
Etoobiya lagu tababaray waa sax. Ha yimaadaan, ha la keeno, way kala yaacayaan. Waxaan kuhi qabiilo weeyaan. Saddexda kunba Habar Awalla maaha, Habar Jeclana maaha, way kala yaacayaan una imikaba dee ciidamadii Garxajis kuwii halkaa joogay iyo kuwii meel kasta joogay iyo kuwii boolis ku jiray iyo kuwii bad joogay iyo kuwii berri joogay dee ka baxay qalabaayahoodii. Laascaanood bay imika joogaan ciidamadii Garxajiska Gooja Cadda joogay.
Waa run.
Qaar 100 xabo, 100 waxay joogaan Buuhoodlay, xalay u hoydeen oo way soo baxayaan. Ma garanaysaa? Markaa waxa kugu hori sheekadu way kala baxaysaa, qabiiluun bay noqonaysaa. Xaggaana colaadii bariba Habar Jeclo kaga socoto. Habar Jeclo horta anigu iyaga waxa kugu hori waa jabkoodii. Habar Jeclo waa sanadka jabilay. Waxaan kugu hori halkaana Dhulbahante ay dab iskaga dhajiyeen ayaa xaggaa ka xiga. Xaggana hadday imika Garxajisay la soo doontaan, waxaan kuhi dhuusadooda iyo bacbacdooda hadday la soo doontaan oo ay waxaan kugu hori faraha la soo galaan, Ilaahay baan ku dhaartay, laba dhirbaaxa intay ku dhacaan waxaanay meelay cagaha dhigaan in la waayi doono. Kan kalena Musahagool isaga waxaan kuri ballan weeyaan, bilaha soo socda waa la qabanaya, ha u biqin. Ama 3000 ha keenaan, 3000 bay keeneen, 3000, 10,000 baa imika ku jira Gacan Libaax. Marka waxa kugu uri wax allaaliya waxay qaadayaan ma jiro, xaqaan shaqaynaya.
Maasha Allah.
Waana la iska dhicinayaa, waana la iska qabanayaa. Dowladii ahayd quwadii labaad ee Afrika ee Maxamed Siyaad Barre ee diyaaradaha lahayd, ee waxa kugu uri maxay tahay hubka casrigaa lahayd, ee wax walba lahayd ayaa dhulka la dhigay. Muuse Jaahil iyo waxaan kuri mooryaantu watana, waxaan kuri jilbaha dhulka loo dhigaya, garkaa dhulka loogu xidhaya isagiyo hooyadiiba. Marka ayaan loo biqin, halganku ha socdo.
Maasha Allah.
Idinkuna miidyaha ka hadla. Waxaan kuri 3000 baad sheegaysaa, ilaa 30,000 bal muu keeno. Adeer, anagu kama baqayno, kama baqayno.
Aad baad
Waxaan kuri waanu la dagaalamaynaa ilaa halka ugu dambaysana.
Maasha Allah.
Waxaan kuri anagoo Muuse qabano afka, waxaan kuri gafuurka geed ugu xidhay baan ku tusi doonaa. Insha Allah, bismillahi kariim.
Aad baad Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamay.
Taasina waa taa. Horta ninkaasi warbixin wanaagsan buu ina siiyey, waxna kama qarsoono. Ninkaan abtiga oo hayaar weerar wax allaale wax ka qarsooni ma jiraan. Run baan idiin sheegaya, waa sidaa uu sheegay. Waa tan abtiday. Abti, halow.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo, reertigay baan halkan kala hadlayaa, Garxajis.
Haye.
Habaryartayda inta ka baxday iyo wixii Garxajisa way dhegaysanaya ayaan la hadlayaa.
Waay.
Horta adigoo abtiyo iga raalli ah, iga raalli ah, 100% iga raalli ah. Waxaan idiin sheegayaa waxa jira wax la yidhaahdo propaganda of war. Hadda inankii Bahgobo ee meesha ka baxay wuxuu iska dhigayay nin Garxajis u danaynaya, laakiin propaganda of war buu waday. Wuxuu yidhi 30,000 oo nin ina Cagjar baa lala hadlay oo ayaa laga keenayaa xaggaa. Waa daas, waa propaganda of war, cabsigelin baa la yidhaahdaa. Waxaa la cabsigelinayaa Garxajis inuu isdhaho 30,000 baa halkan ka soo socota ee ha baqeen. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Ina Cagjarna wax uu relationa oo uu ka qaadanayo arrintan ma jirto. Innagaa waxna laga weydiiyaa. Naagta idinla hadlaysaa waa naag Ogaadeena, waa naag ree Cabdillaah, waa naag ree Amaadina. Dhegaysta, naagta idinla hadlaysaa sir iyo caad aanan anigu ogeyn oo ka socota kiilka shanaad qof aad afkiyaaba ka waraysanaysaana ma jiro. Ninkii Bahgoba wuxuu waday, meesha uu waday waa nin Habar Awala.
Abti ka deeq, egeg abti, egeg, egeg abti. Qof laha ciriq raacin, qof ha ciriq raacin ninkani, egeg ama ha u digo.
Waad mahadsan tahay abti, waxaan kugu weydiisay oon kuu raaligelinayay.
Ciriq raac anigu ma egeg.
Okay, waa ka baxay abti, laakiin waxaan sheegayaa
Ma eegade abtiyo, eeg abti, eeg, xitay haddii ay propaganda tahay waa digniin iyaga u dawaa inay feejigaadaan. Eeg wuxuu sheegay, eeg abti, wuxuu sheegay waad ogtahay hadbay in maanta ay tuban yihiin Habar Awal ay joogaan gurigii Ciro.
Oo la hoosaasinayo. Hadda dhegayso, abtiyaashiina cumaamada loo soo geliyay cadcad.
Waa ku gartay Ciro habar jeclo horaan kuugu sheegay munaafiqnimadeeda waanu la soconnaa.
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadday Ciro u tagaan iyo hadday ina walaabo u tagaan iyo hadday ilmo Xirsiqani u tagaan iyo hadday suldaanka guud ee Ciidagale u tagaan, wax la tashanayaa ma jirto. Arrintanu Garxajis waxaad sheegaysaa Garxajise, war anigoo lay dhalay ayaa taagan oo naag New Bolis ka mid ahayd.
Maasha Allah, abti.
Kana soo shaqaysa iyo dowladda Etoobiya.
Sax.
Wax ka jira.
Inagu abti eegeg, targetkeennu waxa weeye inaynu abti dulmigaa la dagaalanno oo reerka masaakiinta ah ee la doonaya in la barakiciyo.
Dagaalamayaa habar reerkan ee Garxajis uma socon qabiil, laakiin qabiilka waa la Bay habar jeclo nimankii ugu waaweynaa mari alool cilaamiyeen lala socdaa.
Nacam, waa la tusay.
Habaryartaydii hadda meesha ka baxday siday sheegtay, darbaaxadii dhalamir waa ku dhacday reerka habar jeclo. Horeyna waa kuugu sheegay, waxaa la yidhaahdaa afka luuqadda Ingiliishka waxaa lagu yidhaahdaa sandwich method. Sandwich method waxa weeye, abtiyo, kolkaad roodhida xaggana kareem ka mariso, badkana roodhiyana kareem xagga ka mariso, hilibkana aad dhex dhigto, deetana aad isku laabtood isku goosato, waa sandwich.
Hay hay.
Marka habar jeclo waxaa laga dhigayaa dhamacda Dhulbahantana dhan dhanna dee Garxajis bay iska badaaye, waxaa reer Xuseen iska daaye, Dumbuur baa loo dirayaa.
Sax.
Kale u tegi mayso, ma fahmaysaa?
Sax.
Habar jeclo horta geedkeedii waa go'ay, geedkeedii waa go'ay, baa cirka ka soo dhacday. Kow, waxaan kaloo kuu sheegayaa nimanka propagandada ee la leeyahay jiilka shanaadda waxaa ka soo baxay Garxajista joogta Somaliland ayaa ku filan, ninna ka imaan maayo gaashaamo, ninna ka imaan.
Sax, waa gartay.